Caannimadu dad way soo raadsataa, dadna iyagaa raadiyo oo rafaad badan u mara, halka qaarkoodna ay si xun ku raadiyaan si ay mar un caan u noqdaan. Waxaa maalmahan si aada baraha bulshada looga hadlayaa hees ay ku luuqaysa fanaanada Nimco Happy. Heestan oo si weyn looga daba dhacay ayaa soo jiidatay dad aada u fara badan oo ajaaniba oo isticmaala baraha bulshada, ayna ka qayb yihiin fanaaniin iyo majaajiliistayaal caanka ah dunida. Kadib markii ay heesta Isii Nafta ee fanaanada Nimco Happy ay xargaha goosatay oo malaayiin taageeraha adduunyada dacaladeeda ka heleen, ayay heshiis la saxiixatay shirkadda maamusha heesaha ee Polydor Records si loo ilaaliyo xuquuqda heestaasi. Nimco Happy oo hadda Muqdisho ku sugan ayaa la sheegay in loo qabanqaabinayo casuumaad ay ku tegaysa dalka UK si bal taageerayaasheeda dunida ku faafay ay u hor istaagto mar un. 4 sano ka hor hees ay soo qaaday ayaa mar qura u shidantay, dunidana ku faaftay, dadkuna ay bilaabeen.